Bismi illaahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina Moxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waxaa farxad noo ah maanta inaan gelayno kulankii labaad ee wareegii labaad ee tartanka gabdhaha dugsiyada sare ee gobolka Banaadir, oo sanadkan ay ka qayb galeen 24 iskuul. Wareeggii labaad ay usoo gudbeen 12 iskuul, ay dheeleen iskuulladii Macruuf iyo Annaxwa, maantana ay dheelayaan iskuullada Aqoonbile iyo Nagayle. Tartanka maanta aan u fadhina waa iskuullada Aqoonbile Primary and Secondary School iyo iskuulka Nagayle Primary and Secondary School. Marka koowaad waxaan rabaa inaan u mahadceliyo Jaamacadda Muqdisho oo su-aalaha noo soo diyaarisay. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahadceliyo maamulka, macalimiinta iyo ardayda iyo waalidiinta labada iskuul ee maanta tartamaysa, Aqoonbile Primary Secondary School iyo Nagayle Primary Secondary School, anigoo uga mahadcelinaya siday waqtiga u ilaaliyeen isla markaana ugala shaqeeyeen guddiga tartanka. Waxaan rabaa sidoo kale inaan u mahadceliyo guddiga tartanka oo ka kooban Injineer Guutaale iyo Doctor Mahdi. Waxaan rabaa xeerarka inaan mar kale isxasuusino, anigoo hubay inaad horey u gasheen tartanka, si fiican aad u taqaanaan, laakiin waxaan rabnaa inaan mar kale isxasuusino. Su-aalaha tartanka uu ka koobnaan doono waa toddoba su-aal. Iskuul walba wuxuu heli doonaa toddoba su-aal, totalku waa 14 su-aal. Iskuulka hadduu soo istaago wuxuu imaan doonaa miiskaas, wuxuuna ka jawaabi doonaa su-aasha. Su-aasha markii la weydiiyey kabacdi wuxuu haystaa 1 daqiiqo hadday maadadu tahay maado adab ah ama arts ah. Sidoo kale wuxuu haystaa daqiiqad iyo bar hadday maadadu tahay maado scientific ah, wuxuuna ka arki doonaa shaashadda halkaasi ka muuqata oo uu ka fiirsan karo waqtigiisa inta uu harsan. Haddii jawaabta aad garato waqtiga oon dhammaanin, xaq ayaa u leedaha, waa soo istaagi kartaa, laakiin waqtiga hadduu dhammaado wax dheeri ah oo lagugu daraayo ma jirto, waa inaad soo istaagtaa. Ardayda ka jawaabta su-aasha sida tooska ah loo weydiiyey waxay heli doonaan laba dhibcood. Ardayda haddii ay ka jawaabi waayaan waxay ka faa'iidaysi u aadi doontaa qolada kale, waxayna heli doonaan hal dhibic. Ka faa'iidaysiguma laha wax waqti ah. Inta tartanka lagu jiro lama ogola mobile noocuu doonaba ha ahaado. Sidoo kaleento su-aalaha qaar in xisa la ogolyahay calculatorka iyo in kale waxaa go-aankeeda qaadan doona guddiga maamulaya tartanka. Waxaan rajeynaa qofka markuu halkaas soo istaago inuu ku bilaabo magaciisa iyo iskuulka uu ka socdo magaciisa, isla markaana uu jawaabta ku sheego cod fasiixa oo la wada maqli karo. Intaasi waxay ahayd xeerarkii aan ku wada joogi lahayn intii tartanka uu noo socdo. Si aan tartankeena u bilaabano, waxaan rabnaa inaan qorituur samayno. Qorituurka waxaa ku qoran labada warqadood 20 iyo 25. Waxaa qorituurka su-aalaha bilaabi doona warqadda ay ku qoran tahay 20. Waxaa lagu soo gebagabayn doonaa warqadda ay ku qoran tahay 25 iskuulka hela. Sidaa daraaddeed waxaan codsanaynaa in iskuul walba uu hal qof soo dirsado. Waxaan rajeynayaa iskuul walba su-aalaha kusoo aado inuu ku qanci doono, maadaama uu bakhtiyaa nasiib ku helay, isla markaana uu su-aalahaasi qaadan doono. Waxaan rabaa hal arday inuu kasoo istaago iskuulka Aqoon Bile, hal arday inuu kasoo istaago iskuulka Nagayle. Horey aan u bilowno. Hal arday soo dirsada. Iskuulkaaga magaciisa? Aqoon Bile wuxuu helay 20, iskuulka Nagaylana wuxuu helay 25. Su-aalaha waxaa bilaabi doona Aqoon Bile, su-aalaha waxaa lagu soo gebagabayn doonaa iskuulka Nagayle. Waxaan rajeynayaa inaad sidaas ula socotaan. Waxaan rabnaa inaan su-aaleheyna bilaabano. Waxaan ku bilaabaynaa iskuulka Aqoon Bile Primary and Secondary School. Su-aashu waa su-aal taariikha, dhageena si fiican u fura. Waxaa iska leh tartamayaasha iskuulka Aqoon Bile. Waa su-aasha koobaad ee tartanka gabdhaha dugsiyada sare ee gobolka Banaadir. Su-aashu waxay leedahay sida tan: waa imise dowladood dowladaha ku midaysan Ururka Iskaashiga Islaamka? Imise dowladood ayaa ku midaysan Ururka Iskaashiga Islaamka?
Mar saddexaad, imise dowladood ayaa ku midaysan Ururka Iskaashiga Islaamka? Waxaad haysataan hal daqiiqo.
Bismillaah, anigoo magacayga Xaali Xuseen oo ka socda iskuulka Aqoon Bile, su-aasha jawaabta haddaa isku dayo waa 54.
Ku celi.
54 dowladood.
Aada ayaad u mahadsan tahay. Su-aal taariikh ahayd la weydiiyey tartamayaasha iskuulka Aqoon Bile Primary and Secondary School una dhacaysay sida tan: waa imise dowladaha ku midaysan Ururka Iskaashiga Caalamiga ah, Ururka Iskaashiga Islaamka? Waa imise dowladood dowladaha ku midaysan Ururka Iskaashiga Islaamka? Jawaabta ay bixiyeen tartamayaasha iskuulka Aqoon Bile Primary and Secondary School waa jawaab khalad ah. Ha ka faa'iidaystaano tartamayaasha iskuulka Nagayle Primary and Secondary School.
Bismillaah, magacu waa Iqra Cumar oo ka socota iskuul.
Codkaaga kor u qaad.
Bismillaah, magacu waa Iqra Cumar oo ka socota iskuulka
Codkaaga kor u qaad.
Bismillaah, magacu waa Iqra Cumar oo ka socota iskuulka Nageyle. Su-aasha jawaabteeda haddii aan ka warceliyo waxay noqon doontaa 57 dal.
Ku celi mar kale.
Waxay noqon doontaa 57 dal.
Aad ayaad u mahadsan tahay. Su-aal taariikh ahayd su-aasha koowaad ee tartanka gabdhaha dugsiyada sare ee gobolka Banaadir oo maanta ay ku tartamayaan iskuullada Aqoon Bile iyo Nagayle una dhacaysay sida tan: waa imise dowladaha ku midaysan Ururka Iskaashiga Islaamka? Marka hore la weydiiyey Aqoon Bile, soo hareer martay, si ka faa'iidaysiga ugu tagtay iskuulka Nagayle. Jawaabta ay bixiyeen tartamayaasha iskuulka Nagayle waa jawaab saxa. Su-aasha waxaa iskale tartamayaasha iskuulka Nagayle. Dhegeyna si fiican u fura, waa su-aal taariikha. Waxay leedahay: sheeg xarunta dhexe ee Ururka Iskaashiga Islaamka. Sheeg xarunta dhexe ee Ururka Iskaashiga Islaamka. Marka saddexaad, sheeg xarunta dhexe ee Ururka Iskaashiga Islaamka. Waxaad haysataan hal daqiiqo. Codkaaga kor u qaad.
Bismillaah, magacu waa Iqra Cumar oo ka socota iskuulka Nageele. Su-aasha jawaabteed waxay noqon doontaa magaalada Jidda.
Aada ayaad u mahadsan tahay. Su-aal taariikh ahayd la weydiiyey tartamayaasha iskuulka Nagayle Primary Secondary School una dhacaysay sida tan: sheeg xarunta dhexe ee Ururka Iskaashiga Islaamka. Jawaabta ay bixiyeen tartamayaasha iskuulka Nagayle waa jawaab khalad ah. Ha ka faa'iidaystaano tartamayaasha iskuulka Aqoonbile Primary and Secondary School. Ka faa'iidaysigu waqti ma leh, hore usoo istaag.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Anigoo magacayga Fartuun Cabdulaahi Abuukar oona ka soco tartamayaasha Aqoon Bil, su-aasha jawaabteeda isku day waxay noqonaysaa Qaahira.
Ku celi mar kale.
Qaahira.
Aad ayaad u mahadsan tahay. Su-aal ahayd maadada taariikhda marka hore la weydiiyey iskuulka Nagayle, soo hareer martay, si ka faa'iidaysi ugu tagtay iskuulka Aqoonbile, una dhacaysay sida tan: sheeg xarunta dhexe ee Ururka Iskaashiga Islaamka. Jawaabta ay bixiyeen tartamayaasha iskuulka Aqoonbile waa jawaab khalad ah. Jawaabta saxda waa magaalada Qudus. Su-aashu waa su-aal juqraafi ah. Waxaa iskale tartamayaasha iskuulka Aqoonbile Primary and Secondary School. Waxaan rajaynayaa inaad dhegiina si fiican u furtaan. Su-aashu waxay leedahay: sheeg dherarka xuduudda u dhexaysa Soomaaliya iyo Itoobiya. Sheeg dherarka xuduudda u dhexaysa Soomaaliya iyo Itoobiya. Mar saddexaad, sheeg dherarka xuduudda u dhexaysa Soomaaliya iyo Itoobiya. Waxaad haysataan hal daqiiqo. Jawaabta.
Bismillaah, magacaygu waa Samsam Cili Maxamed, kana socota iskuulka Aqoon Bile. Su-aasha jawaabteeda hadaa isku day, insha Allah, wuxuu noqon doonaa 510 kilomitir.
Ku celi.
510 kilomitir.
Su-aal juqraafi ahayd la weydiiyey tartamayaasha iskuulka Aqoonbile Primary Secondary School una dhacaysay sida tan: sheeg dherarka xuduudda u dhexaysa Soomaaliya iyo Itoobiya. Jawaabta ay bixiyeen tartamayaasha iskuulka Aqoonbile waa jawaab khalad ah. Sidaa daraaddeed ha ka faa'iidaystaano tartamayaasha iskuulka Nagayle Primary and Secondary School.
Bismillaah, magaca waa Caisha Axmed Maxamuud oo ka socota tartamayaasha iskuulka Nageyle.
Codkaaga kor u qaad.
Magaca waa Caisha Axmed Maxamuud oo ka socoto tartamayaasha iskuulka Nageyle.
Waxba kaama maqalla gabaray. Codkaaga kor u qaad, mikrofoonka afku dhaway, adigana kor u hadal.
Magaca waa Caisha Axmed Maxamuud oo ka socoto tartamayaasha iskuulka Nageyle. Su-aashiina la weydiiyey jawaabteeda ka warcelin waxay noqon doontaa insha Allah waa 1590 kilomitir.
Aad ayaad u mahadsan tahay. Su-aal ahayd maadada juqraafiga la weydiiyey tartamayaasha iskuulka Aqoonbile, soo hareer martay, si ka faa'iidaysi ugu tagtay tartamayaasha iskuulka Nagayle, una dhacaysay sida tan: sheeg dherarka xuduudda u dhexaysa Soomaaliya iyo Itoobiya. Jawaabta ay bixiyeen tartamayaasha iskuulka Nagayle waa jawaab saxa. Tartamayaasha waxaan ka codsanaynaa codkooda inay kor u qaadaan marka ay mikrofoonka qabsadaan. Qolada technicianka waxaan ka codsanaynaa mikrofoonka hadduu dhib ka jira inay naga kontaroolaan. Su-aashu waa su-aal juqraafi ah. Waxaa iskala tartamayaasha iskuulka Nagayle Primary and Secondary School. Su-aasha waxay u dhacaysaa sida tan: sheeg magaalo madaxda gobolka Jubbada Dhexe. Sheeg magaalo madaxda gobolka Jubbada Dhexe. Sheeg magaalo madaxda gobolka Jubbada Dhexe. Waxaad haysataan hal daqiiqo.
Bismillaah, magacaygu waa Warad Cabdiqaadir, kana socda iskuulka Nageyle.
Codkaaga kor u qaad.
Magacaygu waa Warad Cabdiqaadir, kana socda iskuulka Nageyle. Su-aashan jawaabta hadaa ka bixi waa Kismaayo. Kismaayo.
Mar kale ku celi.
Kismaayo.
Aad ayaad u mahadsan tahay. Su-aal ahayd juqraafi la weydiiyey tartamayaasha iskuulka Nageyle Primary and Secondary School una dhacaysay sida tan: sheeg magaalo madaxda gobolka Jubbada Dhexe. Jawaabta ay bixiyeen tartamayaasha iskuulka Nageyle waa jawaab khalad ah. Sidaa daraaddeed ha ka faa'iidaystaano tartamayaasha iskuulka Aqoonbile Primary and Secondary School.
Bismillaah, anigoo magacaygu yahay Sumay Nuur Maxamed, kana socda tartamayaasha iskuulka Aqoonbile Primary and Secondary School. Su-aashaas jawaabteeda haddii aan isku dayno, insha Allah biidni Illahi alkariim, waxay noqon doontaa Bu'aale.
Aad ayaad u mahadsan tahay. Su-aal juqraafi ahayd marka hore la weydiiyey tartamayaasha iskuulka Nageyle soo hareer martay, si ka faa'iidaysi ugu tagtay iskuul tartamayaasha iskuulka Aqoonbile Primary and Secondary School una dhacaysay sida tan: sheeg magaalo madaxda gobolka Jubbada Dhexe. Jawaabta ay bixiyeen tartamayaasha iskuulka Aqoonbile waa jawaab saxa. Su-aasha saddexaad ee tartanka gabdhaha dugsiyada sare ee gobolka Banaadir iska kaashanayaan Muqdisho Cable iyo Jaamacadda Muqdisho waa su-aal chemistry ah, waxaana iskale tartamayaasha iskuulka Aqoonbile. Dhegihiina si fiican u fura. Su-aashu waxay leedahay: sheeg naanaysta guud, general formula, ay leeyihiin isku dhisyada loo yaqaano alkanes. Sheeg naanaysta guud, general formula, ay leeyihiin isku dhisyada loo yaqaano alkanes. Mar saddexaad, sheeg naanaysta guud, general formula, ay leeyihiin isku dhisyada loo yaqaano alkanes. Waxaad haysataan 1 daqiiqo iyo bar.
Sawrta loo raro heesaha ugaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo adaniyo afwada jira. Ambaqaadka geediga sida oorta loo raro heesaha ugaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo adaniyo afwada jira.
Jawaabta, jawaabta.
Bismillaah, anigoo magacaygu yahay Sumay Nuur Maxamed, kana socda tartamayaasha iskuulka Aqoon Bile. Su-aashaas jawaabteeda haddii aan isku dayno, insha Allah waxay noqon doontaa saturated.
Ku celi mar kale.
Saturated.
Mar saddexaad ku celi, si fiicanna ha laguu maqlo.
Saturated.
Waa mahadsantahay. Su-aashii saddexaad ee tartanka ee ahayd su-aal saynisa la weydiiyey tartamayaasha iskuulka Aqoonbile Primary and Secondary School una dhacaysay sida tan: sheeg naanaysta guud, general formula, ay leeyihiin isku dhisyada loo yaqaano alkanes. Jawaabta ay bixiyeen tartamayaasha iskuulka Aqoonbile waa jawaab khalad ah. Sidaa daraaddeed ha ka faa'iidaystaano tartamayaasha iskuulka Nageyle Primary and Secondary School.
Bismillah, magaca waa Maryam Maxamed Midiyo, tartamaysa iskuulka Nageyle. Su-aashana la weydiiyey jawaabteeda haddaad isku day, insha Allah waxay noqon doontaa.
Kor u qaado codkaaga.
Magacii waa Maryam Maxamed Midiyo oo tartamaysa iskuulka Nageyle. Su-aashana la weydiiyey jawaabteeda haddaad isku day, insha Allah waxay noqon doontaa C sub n H sub 2 n plus 2.
Ku celi mar kale.
C sub n H sub 2 n plus 2.
Ku celi mar kale, codkaagana kor u qaad.
C sub n H sub 2 n plus 2.
Su-aal chemistry ahayd la weydiiyey tartamayaasha iskuulka Aqoonbile, soo hareer martay, si ka faa'iidaysiga ugu tagtay tartamayaasha iskuulka Nageyle, ahaydna sheeg naanaysta guud, general formula, ay leeyihiin isku dhisyada loo yaqaano alkanes. Jawaabta ay bixiyeen tartamayaasha iskuulka Nageyle waa jawaab saxa. Su-aashu waa su-aasha saddexaad ee tartanka. Waxaa iskale tartamayaasha iskuulka Nageyle, waana su-aal chemistry ah. Su-aashu waxay leedahay: sheeg naanaysta guud, general formula, ay leeyihiin isku dhisyada loo yaqaano alkenes. Sheeg naanaysta guud, general formula, ay leeyihiin isku dhisyada loo yaqaano alkenes. Mar saddexaad, sheeg naanaysta guud, general formula, ay leeyihiin isku dhisyada loo yaqaano alkenes. Waxaad haysataan hal daqiiqa iyo bar.
Bismillah, magaca waa Maryam Maxamed iyo tartamaysa iskuulka Nageyle. Su-aashana la weydiiyey jawaabteeda haddaad isku day, insha Allah waxay noqon doontaa C sub n H sub 2 n. C sub n H sub 2 n.
Ku celi mar kale, codkana kor u yaro qaad.
C sub n H sub 2 n.
Aad ayaad mahadsan tahay. Su-aal ahayd chemistry la weydiiyey tartamayaasha iskuulka Nageyle una dhacaysa sida tan: sheeg naanaysta guud, general formula, ay leeyihiin isku dhisyada loo yaqaano alkenes. Jawaabta ay bixiyeen tartamayaasha iskuulka Nageyle waa jawaab saxa. Su-aashu waa su-aal aqoon guuda. Waxaa iskale tartamayaasha iskuulka Aqoonbile Primary and Secondary School, waxayna u dhacaysaa sida tan: si kale oo la macnaa u sheeg weedhan: Wiilkii cudurkii waa uu ka bogsooday. Wiilkii cudurkii waa uu ka bogsooday. Wiilkii cudurkii waa uu ka bogsooday. Weedhaas waxaa laydinka rabaa inaad si kale u sheegtaan, af Soomaali kale ah, oo aadan ereyadan isticmaalin, ereyo kale isticmaashaan. Waxaad haysataan hal daqiiqo.
Sida oorta loo raro heesaha u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo adaniyo afwada jira.
Jawaabta.
Bismillaah, anigoo magacay Xalwo Xuseen oo ka socda iskuulka Aqoon Bile, su-aasha jawaabta haddaa isku day, inankii jiradii uu ka fiicnaaday.
Ku celi.
Inankii jiradii uu ka fiicnaaday.
Aad ayaad umahadsan tahay. Su-aal aqoon guud ahayd la weydiiyey tartamayaasha iskuulka Aqoon Bile, ahaydna si kale oo la macnaa u sheeg: wiilkii cudurkii waa uu ka bogsaday. Jawaabta ay bixiyeen waa jawaab saxa. Su-aashan waxaa iskale tartamayaasha iskuulka Nageyle. Dhagiina si fiican u fura. Si kale oo la macnaa u sheeg weedhan: kuwiinani waxaa soofka ayaad la too tihiin. Kuwiinani waxa soofka ayaad la too tihiin.
Mar saddexaad, kuwiinani waxa soofka ayaad la too tihiin. Waxaad haysataan hal daqiiqo. Waxaa la rabaa si kale inaad u qortaan oo af Soomaali ah jumladaasi. Waxaad haysataan hal daqiiqo.
Sida oorta loo raro, heesaha u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo adaniyo afwada jira.
Jawaabta. Jawaabta.
Bismillah, magacay waa Maryam Maxamed Midiin oo tartamaysa iskuulka Nageyle.
Codkaaga kor u qaad.
Bismillah, magacay waa Maryam Maxamed Midiin oo tartamaysa iskuulka Nageyle. Su-aashana la weydiiyey jawaabteeda sida insha Allah waxay noqon doontaa: idinka xoolo ayaa lamid tihiin. Idinka xoolo ayaa lamid tihiin.
Waa mahadsan tahay. Su-aal ahayd aqoon guud la weydiiyey tartamayaasha iskuulka Nagayle una dhacaysay sida tan: si kale oo la macnaha u sheeg weedhan, kuwiinani wax soofka ayaad la too tihiin. Jawaabta ay bixiyeen tartamayaasha iskuulka Nagayle waa jawaab saxa. Kuwiinani xoolo ayaad la mid tihiin. Okay, su-aashu waa su-aal fisigisa, waa su-aasha shanaad ee tartanka. Waxaa iska leh tartamayaasha iskuulka Aqoon Bile Primary and Secondary School. Su-aashu waxay leedahay sida tan: raadi xagal qirqiirka dhaymanka haddii muujiyaha qaloocsinka ee dheemanku yahay 2.45. Jawaabta ku sheeg tiro idil. Mar kale aan ku celiyo: sheeg xagal qirqiirka dhaymanka haddii muujiyaha qaloocsinka ee dheemanku yahay 2.45. Jawaabta ku sheeg tiro idil. Mar saddexaad, raadi xagal qirqiirka dhaymanka haddii muujiyaha qaloocsinka ee dhaymanku yahay 2.45. Jawaabta ku sheeg tiro idil. Waxaad haysataan daqiiqadii bar.
Sida oorta loo raro, heesaha u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo adaniyo afwada jira. Ambaqaadka geediga sida oorta loo raro, heesaha u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo adaniyo afwada jira.
Jawaabta tartamayaasha iskuulka Aqoon Bile.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Anigoo magacayga Fartuun Cabdulaahi Abuukar oona ka socda tartamayaasha Aqoon Bil, su-aasha jawaabteeda hadaa isku day waxay noqonaysaa 0.20 joule.
Ku celi mar kale.
0.20 joule.
Aad ayaad u mahadsan tahay. Su-aal physics ahayd la weydiiyey tartamayaasha iskuulka Aqoonbile Primary Secondary School una dhacaysay sida tan: raadi xagal qarqiirka diamondka haddii muujiyaha qalloocsinka ee diamondku yahay 2.45. Jawaabta ku sheeg tiro idil. Jawaabta ay bixiyeen tartamayaasha iskuulka Aqoonbile waa jawaab khalad ah. Ha ka faa'iidaystaano tartamayaasha iskuulka Nagayla Primary and Secondary School. Ka faa'iidaysigu waqti male, hore usoo bood.
Bismillah, magacay waa Maryam Maxamed Xamdi oo tartamaysa iskuulka Nageyle. Haddaa isku dayo su-aasha waa 24 degree Celsius.
Ku celi.
24 degree Celsius.
Codkaaga ilaa hadda waa gaaban yahay, kor u qaad.
24 degree Celsius.
Aad ayaad umahadsan tahay. Su-aal ahayd physics la weydiiyey tartamayaasha iskuulka Aqoonbile soo hareer martay, si ka faa'iidaysiga ugu tagtay tartamayaasha iskuulka Nagayle, una dhacaysay sida tan: raadi xagal qarqiirka diamondka haddii muujiyaha qalloocsinka ee diamondku yahay 2.45. Jawaab ku sheeg tiro idil. Jawaabta ay bixiyeen tartamayaasha iskuulka Nagayle waa jawaab saxa. Su-aasha waxaa iskale tartamayaasha iskuulka Nagayle. Waa su-aasha shanaad ee tartanka gabdhaha dugsiyada sare gobolka Banaadir sanadka 2022-da, iska kaashanayaan iskuullada, iska kaashanayaan Jaamacadda Muqdisho iyo Muqdisho Cable. Haddaba su-aasha dhegiina u fura reer Nagayle waxay leedahay: haddii muujiyaha qalloocsinka ee quraaradda uu yahay 1.5, waa maxay xagal qarqiirka quraaradda? Ku soo koob jawaabta hal god oo jajab tobanle ah. Aan ku celiyo: haddii muujiyaha qalloocsinka ee quraaradda uu yahay 1.5, 1.5, waa maxay xagal qarqiirka quraaradda? Kusoo koob jawaabta hal god oo jajab tobanla ah. Mar saddexaad: haddii muujiyaha qalloocsinka ee quraaradda uu yahay 1.5, waa maxay xagal qirqiirka quraaradda? Kusoo koob jawaabta hal god oo jajab tobanla ah. Waxaad haysataan hal daqiiqiya bar.
Sida oorta loo raro heesaha ugaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo adaniyo afwada jira. Ambaqaadka geediga sida oorta loo raro heesaha ugaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo adaniyo afwada jira.
Magacu waa Caaisha Mustafa Maxamed aan u tartamaysa Nageli Iskuul. Su-aasha jawaabteeda haddaan ka warceliyo, insha Allah waxay noqon doontaa xagal khirkhiirku wuxuu la fac yahay 41.8 degree Celsius.
Ku celi.
41.8 degree Celsius.
Su-aal ahayd physics la weydiiyey tartamayaasha iskuulka Nageyle Primary and Secondary School ka tirsan tartan aqooneedka gabdhaha dugsiyada sare gobolka Banaadir, una dhacaysa sida tan: haddii muujiyaha qalloocsinka ee quraaradda u yahay 1.5, waa maxay xagal qarqiirka quraaradda? Kusoo koob jawaabta hal god oo jajab tobanla ah. Jawaabta ay bixiyeen tartamayaasha iskuulka Nageyle waa jawaab saxa. Su-aasha waa su-aal biology ah. Waxaa iska leh tartamayaasha iskuulka Aqoonbile Primary and Secondary School. Su-aashu waxay leedahay sida tan: Marka la fiiriyo xagga qaab dhismeedka muruqa, waxaa loo qaybiyaa saddex qaybood. Haddaba sheeg saddexdaasi qaybood. Marka la fiiriyo xagga qaab dhismeedka muruqa, waxaa loo qaybiyaa saddex qaybood. Haddaba sheeg saddexdaasi qaybood. Mar saddexaad: marka la fiiriyo xagga qaab dhismeedka muruqa, waxaa loo qaybiyaa saddex qaybood. Haddaba sheeg saddexdaasi qaybood. Waxaad haysataan daqiiqadiyo bar.
Sida oorta loo raro, heesaha u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo adaniyo afwada jira. Ambaqaadka geediga sida oorta loo raro, heesaha u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo adaniyo afwada jira.
Bismillaah, anigoo magacay Xalo Xuseen oo ka socda iskuulka Aqoon Bil, su-aal jawaabta hadda isku day: smooth muscle, skeletal muscle, cardiac muscle.
Aad ayaad umahadsan tahay. Su-aal biology la weydiiyey tartamayaasha iskuulka Aqoonbile Primary Secondary School, una dhacaysay sida tan: marka la fiiriyo xagga qaabdhismeedka muruqa, waxaa loo qaybiyaa saddex qaybood. Haddaba sheeg saddexdaasi qaybood. Jawaabta ay bixiyeen tartamayaasha iskuulka Aqoonbile Primary and Secondary School waa jawaab sax ah. Su-aashu waa su-aal biology ah. Waxaa iskala tartamayaasha iskuulka Nagayle. Dhegihiina si fiican u fura. Su-aashu waxay leedahay: lafta loo yaqaano gambada, skull, lafta loo yaqaano gambada, skull, waxay ka kooban tahay laba qaybood oo lafa ah. Haddaba sheeg labadaasi qaybood. Aan ku celiya mar kale: lafta loo yaqaano gambada, skull, waxa ay ka kooban tahay laba qaybood oo lafa ah. Haddaba sheeg labadaasi qaybood. Mar saddexaad: lafta loo yaqaano gambada, skull, waxay ka kooban tahay laba qaybood oo lafa ah. Haddaba sheeg labadaasi qaybood. Waxaad haysataan 1 daqiiqo iyo bar.
Bismillaah, magacayga waa Foosiyo oo ka socda iskuulka Negele.
Codkaa kor u qaat.
Bismillaah, magacayga waa Foosiyo oo ka socda iskuulka Negele. Su-aasha jawaabta hadaa isku day: occipital bone iyo temporal bone. Occipital Bone, occipital bone iyo temporal bone.
Ku celi. Su-aal ahayd biology la weydiiyey tartamayaasha iskuulka Nagayle una dhacaysay sida tan: lafta loo yaqaana gambada, skull, waxay ka kooban tahay laba qaybood oo lafa ah. Haddaba sheeg labadaasi qaybood. Jawaabta ay bixiyeen tartamayaasha iskuulka Nagayle waa jawaab khalad ah. Sidaa daraaddeed ha ka faa'iidaystaano tartamayaasha iskuulka Aqoonbile Primary and Secondary School.
Bismillaah, anigoo magacayga Xalo Xuseen oo ka socda iskuulka Aqoon Bile, su-aal jawaabta haddaa isku day: facial bone iyo cranial bone.
Aad ayaad u mahadsan tahay. Su-aal ahayd su-aal biology ah marka hore la weydiiyey tartamayaasha iskuulka Nagayle, soo hareer martay, si ka faa'iidaysi ugu tagtay tartamayaasha iskuulka Aqoonbile, una dhacaysay sida tan: lafta loo yaqaano gambada, skull, waxay ka kooban tahay laba qaybood oo lafa ah. Haddaba sheeg labadaasi qaybood. Jawaabta ay bixiyeen tartamayaasha iskuulka Aqoonbile waa jawaab saxa. Su-aasha ugu dambaysa waa su-aal xisaaba, tartanka gabdhaha dugsiyada sare gobolka Banaadir iska kaashanayaan Muqdisho Cable iyo Jaamacadda Muqdisho. Su-aasha waxaan ku wareejinayaa saaxiibkay Injineer Guutaale.
Su-aasha waa su-aal xisaaba, waxa ay ku wajahan tahay dugsiga hoose dhexe sare ee Aqoon Bile. Waxaan rajaynaynaa ardayda in laga qaado kalkuleetarada. Su-aasha waa su-aal xisaaba, waxa ay ku wajahan tahay ardayda u tartamaysa dugsiga hoose dhexe sare ee Aqoon Bile. Su-aashu waxay u dhacaysaa sida tan: u qor tiradan kakan, complex number, x plus square root minus one qaabka ah a plus b i. Su-aasha mar labaad haddaan ku celiyo, Aqoon Bile dhagahan fura. U qor tiradan kakan, complex number, x plus root minus one qaabka ah a plus b i. Haddii aan mar saddaad ku celiyo, u qor tiradan kakan, complex number, x plus square root of minus one qaabka ah a plus b i. Waxaan rajeynayaa inaad fahamteen su-aasha. Waxaad haysataan 1 daqiiqo iyo bar.
Jawaabta.
Bismillaah, anigoo magacayga ah Salma Cabdinaasir oo ka socda iskuulka Aqoon Bile, jawaabta haddaa isku dayo waxay noqonaysaa x plus i.
Ku celi mar kale.
Waxay noqonaysaa x plus i.
Waa mahadsan tahay. Su-aasha la weydiiyey dugsiga hoose dhexe sare ee Aqoon Bile una dhaceysay: u qor tiradanka kan complex number x plus square root of -1 qaabka ah a plus b i. Jawaabta ay bixiyeen waa jawaab sax ah oo waa x plus i. Su-aasha xigta waa su-aal xisaaba, waxay ku wajahan tahay dugsiga hoose dhexe sare ee Nageyle. Ardada u tartamaysa Nageyle, dhagaha fura. Su-aashu waxay u dhacaysaa sida tan: u qor tiradanka kan complex number -4 plus square root of -9 qaabka ah a plus b i. Mar labaad haddaan ku celiyo, u qor tiradanka kan complex number -4 plus square root of -1 -9 qaabka ah a plus b i. Marka saddexaad, u qor tiradanka kan complex number -4 plus square root of -9 qaabka ah a plus b i. Waxaan rajaynayaa inaad fahamteen su-aasha. Waxaad haysataan 1 daqiiqo iyo bar.
Bismillaah, magacayga waa Maryam Maxamed Cali oo ka socda.
Codka kor u qaad, si fiican ha lagu maqlo.
Bismillaah, magacayga waa Maryam Maxamed Cali oo ka socda tartamayaasha iskuulka Nageele. Su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayo, insha Allah, waxay noqon doontaa -4 plus 3 i.
Mar kale ku celi.
-4 plus 3 i.
Waa mahadsan tahay. Su-aasha la weydiiyey ardada u tartamaysa dugsiga hoose dhexe sare ee Nageyle una dhaceysay: u qor tiradanka kan complex number -4 plus square root of -9 qaabka ah a plus b i. Jawaabta ay ka bixiyeen waa jawaab sax ah oo waa -4 plus 3 i.
Su-aashaasi xisaabta ayay Ustaad Guutaale ayaa ahayd su-aashii ugu dambeysay ee tartanka gabdhaha dugsiyada sare gobolka Banaadir maanta, wejigiisii labaad, tartankiisii labaad oo ay ku tartamayeen iskuullada Aqoonbile iyo iskuulka Nageyle. Waxaan rabaa mar kale inaan u mahadceliyo maamulka iyo macallimiinta iyo waalidiinta iyo ardayda labada iskuul, Aqoonbile iyo Nageyle Primary and Secondary School. Waxaan rabaa si natiijada loogu dhawaaqo inaan ku wareejiyo saaxiibka Doctor Mahdi, oo dabcan natiijada ku dhawaaqi doona labada iskuul ee maanta tartamay ee ah Nageyle iyo Aqoonbile Primary and Secondary School. Natiijada kabacdina waxaan ogaan doonaa cidda guulaysatay, oo aan aaminsanahay in tartanku uu ahaa mid aada loo tartamay, aadna la isugu dhowaa almost. Marka waxaan ku wareejinayaa ustaadka.
Bismi illah, Ustaad Khaalid, waad mahadsantahay, jazaaka Allahu khayran. Waa saas sheegtay, waa tartan culus baa ka dhacay meesha. Systemkii iyo nidaamkii markaan raacnay, iskuulka waxaa lagu bilaabay Aqoon Bile ayaa lagu bilaabay. Waxaa la weydiiyey toddoba su-aalood. Toddobadaas wuxuu ka jawaabay saddex ka mid ah, labana wuu ka faa'idaystay. Saddexdaas waxaa weeye laba laba darajo, waa lix. Labana wuu ka faaidaysto, hal hal ah, waa sideed darajo haystaa ama sideed dhibcood buu haystaa. Waxaa iskuulka Nageyle ayaa lagu soo gebagabeeyey su-aalaha. Wuxuu ka jawaabay afar buu ka jawaabay, Waa 8, afarna wuu ka faa'iidaystay, waa 12. Saas wuxuu ku haystaa 12 dhibcood. Guushu halkaas waxay ku raacday iskuulka Nageyle. Mabruuq baan leenahay iskuulka Nageyle, laakiin guusha waa lagu wada jiraa, waa la wada guulaystay. Waanad mahadsantihiin sida fiican ay u tartanteen. Waxaan markhaati ka nahay tartan adag inuu ahaa runtii waxa weeyaan, laakiin guushu gaari laba kama wada qoslisaa, labada dhinac bay raacaysaa mar kasta. Laba qalin haddii la isku dhufto mid baa jaba, ama laba kitaab haddii la isku mid baa dilaaca. Dhagixi waan iskaga tagnay. Marka waxaan ku wareejinaya microfonka saaxiibka Ustaad Khaalid, tafadal mashkuuran.
Doctor Mahdi, aada umahadsan tahay. Natiijadii kama dambaysta ahayd runtii waxay noqotay in iskuulka Aqoon Bilana uu helo 8 dhibcood, iskuulka Nageylana uu helo 12 dhibcood. Waxaan leenahay hambaliyo iskuulka Nageyle oo u gudbay wareegga saddexaad ee tartanka gabdhaha dugsiyada sare ee gobolka Banaadir. Sidoo kale waxaan leenahay nasiib wanaagsan Aqoon Bile oo halkaasi ku haray. Waxaan rabnaa inaan u mahad celino Jaamacadda Muqdisho oo su-aalaha soo diyaarisay, Muqdisho Cable oo tabinta iyo isku dabaridka iskale, maamulka iyo macallimiinta labada iskuul ee Aqoon Bile iyo Nageyle, iyo tiimka saaxiibaday Injineer Guutaale iyo Doctor Mahdi oo barnaamijka igala qayb qaadanayay. Intaan barnaamijkan kamida ama tartan kan lamida aan ku kulmi doono, waxaan rabaa inaan idinkaga taga sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.